Horta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, in adeertay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Xaqa laga galay.
Macnaha saas markaa dhafoorka u qabatay waa naxay, waxaas dhahay walaashaa maxaa ku dhacay maanta?
Fiideo waxaa arkaa dhis gabar kasta oo la gardaraysto ama dhib loo geysto anaa mas-uulka eh, anaa u doodayo. Haye, weli ma ku taagantahay masoo iska dhaaftay?
Been ma aha, gabdhaha walaalkood ba ah.
Oo dhinaca wanaagga maano.
Maadaama aan xaasla ahay oo hadda shukaansi iyo luuqluuq la iga soo xiray, naag waxaan qabaa geesiyad ah, anytime bay teesta iyo sabaaxata iga kici kartaa, ma garata?
Haye.
Ah, way kala wareegi kartaa. Marka luuq ma galo, naag ma shukaansado, xabadaydaas baa ku haystaa inaad yartay. Gabdhaha walaalkoodna waa ahayoo maanta dee gabadhii aan miidiyahaas wax lagu yeelo, haddiiba codkayga aan ugu hiilin karo waa ugu hiilinayaa. Hadduu codkayga wax u tarayo oo aan ku taageeri karo gabadh Soomaaliyeed, waa ku taageerayaa. Shalayba waxaan taageerayay mid Malaysiya jooga oo la dilay oo la iskugu tegay baa codka waan ku taageeraya, ma garatay?
Haye.
Daqiiqada kadib uu i caayi oo uu iga dhaansanayay. Aaminay Sweety, in adeertii baa soo gashay, waan ku salaamayaa. Marka anuu adigu waan ku ixtiraamaa, maalintaan ku arkay ilaa iyo hadda hal maalin maynaa isku dhicin, marka laga tago dee inaan kaftanno. You my sister, wallahi big respect. Ani dadku waa ixtiraamaa, ma garatay?
May, maasha Allah, ayaamahan dambe laakiin maygaaga faniyu isku bedelay.
Maxaa aragtay?
Bismillah, maygaaga waaba lafagaraac caadiya, qofkaasu sidiisa la sawiranayaaba yaa gaajadiisa, lafihiisa yaryar, qabiilkiisa, what everything. Ayaamaana talentee kusoo baxda mayg waa kuu saxmaan ku iri mayg awal waa raaraadi jirta.
Maya, Aniga talentigaygu waa dadka inaan ka qosliyo, karbaash maaha. Qaybta karbaashkaan ku khaldamay.
Haye.
Waagan bilaabayey qaabkan hadda waxu jafa inaan waxu jafa ahayd. Dembi ma galeen.
Haa, wallahi. Ma experience yaa la dhahaa.
Reer ismaanaan qabsaneen, because video ani aan leeyahay oo aan la qoslaynin ma laha, lacagna dadku iguma siiyaan, ma garatay? Because dadku maxay waxay siinayaan? Ayagii baa gaajaysan, Afrikay joogaan, ayagii baa u baahan taleefanada wax u gada, wax qaar baa faynuustii ka dantay, waa iska kaa soo caayayaan saqda dhexe. Bal Afrikay joogaan, may seexdaan?
Ka waran Afrika nolosha ku inkirtaya.
Na isbitaal male oo nafaqo male, maartaa sanka loo saaraa, cid ka aflagaado badanna ma laha. Tuubaraac annagoo biilkii diray nacaayayaan.
Wallaahi billahi tallaahi, haddaa sidii Xuseen camal Afrika u inkiri lahaa, marraa horumar gaari lahay wallaahi.
Afrika ma xishoota, Afrika ma xishoota. Meeqa sanaan biil diray?
Ka waran hor dadka ayagoo biil loo diray dadka haddana sii caynayaan. That's big problem.
Ya.
Problem weyn waaye, iyagoo biilka loo diray haddana kusii caynayaan.
Iga dabagee maanta sababta dhafoorka u qabsatay, maxaa jira?
Walaahi wax ma jira saaxiib, waa iska caadi leeg. Maxaa haysaa?
Maya, in adeertay baata, waxba ha iga qaran, ila wadaag, garabkaaga ah.
Walaahi shaqadaas miila gelaysaa?
Wallaahi bilaahi garabkaaga ahay, meel aan kaaga haraya ma laha.
Ma hubtaa?
Magaca Ilaahay, haa.
Qof hoostaada jooga xataa ama isku dhowdiin hadduu noqdo xataa miila gelaysaa?
Xaq waa kugu hiilinayaa, inaa adiga gar daranta aniga ii daran, laakiin xaq ma tahay? Waa kugu hiilinaya xaqa.
Ma gardarni. Ma gardarni ani.
Okay, ii sheeg.
Ma gardarni, laakiin qofka inaa isku dhowdihiina laga yaabaa hadhow ay igu soo jeesanin.
Maya, dhib mala, kuguma soo jeesanaya abaayo, ii sheeg.
Hadda ama walaa war jeclilay kaata oo hadalkana iga kedi.
Maya, wallaahi ma fiiri niyo, aniga maalinta yoomalqiyaame macnaha ama godkaa xabaasha madow qabiil ilama gelayo, eedde ilama gelayso, adeer ilama gelayo, godkaa madow camal baa ila gelaya iyo sadaqadayda iyo ani wanaagayga. Teeda kale miisaanka xasanaadka shar iyo khayr kii uu noqdo unbaa la xisaabaya, ma garatay? Marka anu waxaan ku dadaalaa intan yaree karbaashka baad aragteen, qof iga qalbi fiican ma laha, maskiin caawiye weligay Allahay gar qabyaalad ama jarin, qaaraan ma diidin, qof maskiin oo ii baahan ma diidin, masaajid lacag loo guraya kama tegin. Inteeda xunun baad aragteen, inteeda wanaaggaa badan. Dad badan oo aan ka fiicanahay way jiraan, Ilaahay wanaaggaa noo badiyo.
Kaamana hiilinaya de aniga qabriga qof ila gelaya mala, ma garatay? Gabar Soomaaliyeed baa tahay, in adeertay baa tahay. Wixii xaqa oo adiga aad leedahay adaa ku garab istaagay, aniga maxaa iga galay?
Okay, su-aala ku weydiinaa.
Sida.
Laakiin tusaale fiican inay noqon. Okay, tusaale le waaye, ha iska soo qaadan in adiga kugu socoto.
Haye.
Beri hore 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 naag aa kala tagteen. Hadday kugu soo shidato oo aad iska kari weyso, maxaa samayn lahayd?
Waan aamusayaa.
Ma la dagaalaysid?
Weligeyba ma hadlin aniga. Weligay xaas aan qabo iyo saxanaan wax ku cunay midna kama hadlin aniga, ma garat?
Haye.
No, dabeecadeyda dhaqan ogaadeenba ma ahaba.
Maya, okay, anoo dumar ahaana marka maxaa lagu talin lahayd?
Dee hadda adiga inaad wax ii sheegaysaan moodaya, anigiibaad lafaha iga garaacday, anigii iyo naagahaygi unbaad tusaale ahaan halkaa igu dhig tuubaraa caadiya. Waxaad igu geeta aniga adigaan wax ku weydiiyey, xaafadayda iyo naagtayda iyo waxaas afaaraha miiska ii soorma ku dhinba. Baydawey waan kaaga jawaabay dee in adeertaba tabiiqaas.
Wallahi waa ani markaa ku dhahay adigu kugu wadi inaa u fahmaysid ina adiga kugu wada umaleehaya, ani tusaale kaa dhigay.
Ina ruxruxataa igu noqotay, ina ruxruxato ma taqaanaa?
Alla hooyo, hadda caawa game ma dheelaynin miya?
Ina ruxruxato, ruxubto kasoo ridato ma taqaanaa horta?
Maya, maxaa la dhahaa?
Nin iyo naag baa isqabay.
Haye.
Gaajay ahaayeen.
Haye.
Lifan iyo lifan.
Haye.
Reer agtooda ah bay u heshiiyeen inay dhacaan.
Haye.
Waan isdagaalaynaa bay dhaheena, marka layna kala qabto oo gurigan lagu geeyo, reerka guriga hilibka iyo macdanta raarta taalla ee guriga taalla inoo soo dhaca.
Haye.
Naagtii wax dilayuu iska dhigay, war ka qabto, war ka qabto. Reerku reer ogaadeen ahayeenoo daacada.
Haye.
Ogaadeen waa reer daacada.
Haye.
Ninkii iyo naagtii ba kala qabteenoo, war heedhe, war soo alla ku yidhi, war naagta ha dilin, Ilaahay iimaanka kaa qaadiyo, waxan waa ceebo. Naagtii waa la qaaday oo gurigay geysteen.
Haye.
Iyadana waxay ka soo caytamaysaa reerkii iyada kaxeeyey gurigoodii.
Haye.
Isagana gurigiisii.
Haye.
Iyada gurigay gashay, colob meel ku jirta oo saan ku jirtay gacanta la gashay.
Haye.
Way soo fujin weyday.
Haye.
Fariin bay diraysaa marka, maadaama codcodkii uu soo ruqi waayey, fariin waa inay dirto.
Haye.
Xorkog xorkog dhala bay tiri. Macnaha wuu adag yahay mushinkaad ii dirtay, shaqadii waa ku jiraa, waana ii soo ruqi waayey buu yidhi. Yaa tiri.
Haye.
Ina ruxruxata buu yidhi oo rucubta ka soo ridato, intaad gilgishid oo rifan iyo lifan saa u qabatid, ka soo rido, dhabta kusoo guru yidhi. Reerkiina kuwana waxay naa ninkaaga ha caayin, waradna naagtaada ha caayin, ayaga la dhacaya, golof baa la tuuranayaa, times five baa la qaraxsanayaa, ayagiina halkanay fadhiyaan, waxba ma oga.
Dad badan oo kaa balanbaxaya hoos fadhiyo, waa bilaasha uga balanbaxaysin. Xuseen waa legend.
Maxay iga rabaan in adeer?
Dumar waaye, laakiin dumarka adigu waa ka dhacdaa soo maha ayaamahan?
Aniga maalmahan waxaan bilaabay, naagba hadday a igu soo dhahdo, anoon u jawaabin, anoo sii jeeda, inaan baloogo hadlin, u jawaabin, dibna ooga soo qaadin baloogtaa aan saaray 7 sane hadday noqoto, jawaab ma jirto. Dumar inaan u hiiliyo maahane hadal in adeer fere, dad baa ii imanaya, ani qof magac laba hadalkay meelu gaara, dadaa ii imanaya, way caayaan ama sawir bay ila gelayaan. Haddaan kelmad dhahana, alla naag baa xagga martay, alla kanuu yidhi, sawir baa la ila gelayaa. Sawirkan aabbihii wasay ee la ila gelayaba haddaan joojiyo ka waran? Naag ma arkay, baloog waaba ka socdaaba, inaan yaso aan horey ooga socdo maana jawaabba ma lahaba.
Aad u weyn dumarka ma og tahay wax ka badan ma lahan, jug markii lasoo siin wax ka ooyin badan ma laha.
Ma arkayno. Ma arkayno in adeer, in badan baa la igu gaaday sawirkaas.
Hadda dad badanaa hoos waxay kasoo qorayaan, waxaa weydiisaa Xuseen wiilkaaga ma biilataa? Wallaahi bilaah hoosaa laga soo qoray. Qofka soo qoray magaciisa ma sheegaya, musoo kuu sheegaa magaciisa gabadha soo qortay?
Waxba ha qarin.
Haniyataa la dhahaa.
Haniyeta waa tee?
Mid oo fanaanada ma arki miya oo habeenkii ah meesha qolka life Keenay.
Ah, Haniyeta. Fanaanadii weyneyd. Landheerii Sheekhaal. Nafaqa dara filjanna igu salaan horta. Ah, igu salaan. Horta heesta horta ay qaadi jirto, horta heesta mataqaana heesta qaadi jirto?
Maxiiqa maku xabeebaade?
War inaad yaray kaalay show been ba ii sheegtay qofta, goloof ba ii tuurtay. Naama been ba amaad naagta u tuubaraacday? Amaad gabadha u tuubaraacday inaad yaray?
Wallaahi oo bilaa oo talaa kitaabka jaamaca kor hoose iigu soo qorto, wallaahi been maaha, run waay.
Haniyeta.
Wiilkaaga ma biilataa ku dheh, weydiiya igu dhahda dee. Qoftaas dagaalkaaga aad u rabtaa, habeena kuu keen lag waa kaa cabsatay.
Maya, horta midaa jirto. Aniga Haniyeta waa gabar ina adeertay ah. Mana u tuubaraacayo. Waa naag laandheere ah. Waxaa la dhahay dumarku gartoodana gar, gardaradoodana gar. Hadday maanta oo dhan ay caydo oo aan u jawaabo, caydeedii lama fiirinayo, gardaradeedii lama fiirinayo, hal kelmad oo aan ku jawaabay baa la eegayaa. Tayadaa miisaanka badanaysa, ma garatay? Marka Wey hay caydo, waa ina adeertay, waa gabar sheekhaala.
Saas waa, dumarka waa laga dhacaa.
Sheekhaala ciday ka tahay ma aqaan, naag laandheero sheekhaala wey ina adeertay Haniyeta, waana taageeraa. Run ahaantii heestaa waagaa ay soo qaaday waan watay. Ikamako xaqada anantamako ya marka laga soo tago danta iyo duruufta de waagaa jirtay. Ya dadkoo dhan baa isbitaal u baahan. Waa caadi, gabadhaas waan wataa, waa lijamad. Haniyey, in adeer isoo cay baydawey, in adeertay baa tahay, waa ku taageersanahay. Qof kaftanka yaqaanaan ahay, qof waxaan ahay maalinta la yidhahdo game baa la ciyaari iyo cimaamad baa jirana garab istaag weyn dadka siiya, garab istaaga, qabiil aan qofna ugu hilinin. In adeertay baa in adeer tahay, hore u soco.
Caadi.
Okay, waxba aniga hadda hani ha i hor dhigin niyahow. Teeda kaleeto dee cunugayga anaa 20 jir ah, kamana sheekeeyo gogashayda, naag aan qabo iyo cunug aniga aan dhalay midna kama hadlo. Adigaba kuma weydiinin ilmahaaga iyo su-aal khaldan kuma weydiinin. Aniga adiga is hor fadhina, su-aalaha khaladka ah ee personal attack ah jooji, candhufa nagu tufin.
Alla hooyoy, adiga hala horta fiir, waaba u jawaabta qofta, waaba u jawaabtee oo waxaa dhahday dhib malaha, dumarka mala tirsanayay. Su-aashaas aniga ma imaantay, ayaday ka imaatay. Not me.
Maya, dhib male, ani maya, aniga dee hani adaa hor dhigay dee inaa hani
Dee waxay soo qortaa kuu sheeg.
Hani ani haya caydo hore noo wad. Maya, hani haya cayde ii wado in adeertay.
Haye bis, hadde in adeertaa la su-aashaas aniga ma imaan.
Okay, Arrintii iyada ahayd, may listen, arrintii iyada ahayd ee aad rabtay inaad iiga dhacdid, iiga dhac.
Waa iska dhaafe markaas waa igu soo kala fireysay, qof laisku halay kari matid.
Uguma kala fireynine, hani baad ii dirtay.
Dee waxay dhahda kuu hadda aniga waxaa u malaynaya inaa saaxiib noqona u malaynaya, xanta hoos lagugu soo qorayo kugu socotaa kaa dabgey maaga waa igu soo
Okay, maya, haddaan fahmay. Hani baad rabtay inaan kula googooyo. Hanina dee waxaad aragtay inay ina adeertay tahaad aragtay, waad dhacday miyaa marka?
Haa, waa ka dhacay.
Dee marka horeba meel dheer maad u socon, hani unbaad u socotay.
Fiira ay uu kor qubaysanna hani haddaa googoyskeeda aa rabo habeenka kuu keen.
Shaashadeenna milyanka garaaca.